Qalbigooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ku sharaxo, Qur-aanka inuu qalbigooda Ilaahay ka buuxiyo, iimaanka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ka buuxiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba inuu Ilaahay ku dhaafo, ubadkeenna inuu Ilaahay ku islaaxiyo, guryaheenna inuu Ilaahay ku islaaxiyo, duriyadeenna inuu Ilaahay ku islaaxiyo, muslimiinta meel kastoo joogaan dhibka inuu Ilaahay ka qaado, dhulkooda inuu Ilaahay dhibka ka qaado, nabadgelyo iyo barwaaqo inuu Ilaahay ugu bedelo, gaar ahaana dhulkeena Soomaaliya inuu Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay ugu bedelo, Ilaahay colaada barwaaqo iyo nabadgelyo inuu Ilaahay ugu bedelo, dhulkooda inuu Ilaahay nabad uga dhigo, Ilaahay dhulkooda inuu ku asturo, ceebaheenna inuu Ilaahay asturo, ceebaheenna inuu Ilaahay asturo, adduun iyo aakhiraba ceebaheenna inuu Ilaahay asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta oo dhanna ceebtooda iyo cirdigooda inuu Ilaahay asturo, meel kastoo joogaan inuu Ilaahay cirdigooda iyo ceebtoodaba asturo, kelmadooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mideeyo, qulubtooda inuu Ilaahay mideeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa toosanna ku sugo, wixii dhibanna dhibka Ilaahay ka qaado, wixii kurbaysan kurbada Ilaahay ka qaado, wixii dhiban dhibka Ilaahay ka qaado, wixii xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay ka qaado, labadii wax isku haya inuu Ilaahay islaax dhex dhigo, gurigii dhibaato ka jirto inuu Ilaahay wanaag iyo islaax dhex dhigo, kuwii durriyad haysta durriyadda inuu Ilaahay u barakeeyo, kuwaan durriyad haysan durriyad saalixa inuu Ilaahay ugu deeqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba oo muslim oo kurbaysan kurbada inuu Ilaahay ka qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo wanaag iyo khayr iyo faraj inuu Ilaahay ugu bedelo, kii deemaysan deynta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka gudo, kii dhiban dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado. Dhammaanteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo khayrka inuu Ilaahayna waafajiyo, jannaatulfirdowsna Ilaahay noogu deeqo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Ilaahay dhaafo, waalidiinteen Ilaahay u naxariisto, hooyooyinkan iyo aabbayaalkeen Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, darajaadka uu ugu wasameeye jannada inuu Ilaahay geeyo, jannaatulfirdows inuu Ilaahay geeyo, dembigoodana inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta qof walba niyadiisa ku jira oo khayra uu jecelyahay inuu Ilaahay siiyo, qof walba waxbaa niyadiisa ku jira, wixii niyadiisa ku jira oo khayrka inuu Ilaahay u yasiro, wixii shar ah ama dhib ah uu ka baqayana Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towfiiqdii khayrka nagu sugo, fitnada iyo shartana Ilaahay naga hayo, adduunyadana fitnadeeda Ilaahay naga hayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana cadaabtiisa Ilaahay naga nabadgeliyo, jannadiisana Ilaahay noogu deeqo. Allahuma aamiin aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.